Dowladda Masar oo diiday inay qaabisho dhaawacyada shacabka dulman ee Falastiin. Israa'iil oo wajahaysa dhaqaale xumadii ugu darnayd kadib duulaanka ay ku qaadeen Gaza. Iiraan oo ogolaatay in ay hubka halista ku jeediso Tel Aviv, iyo Maraykanka oo ka walwalsan go'aanka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Israa'iil ayaa wajahaysa dhaqaale xumadii ugu darnayd kadib duulaanka ay ku qaadeen marinka Gaza. Dowladda gumaystaha Yuhuudda ayaa ku jirta xaaladii ugu adkayd ee dhaqaale tan iyo markii ay dagaal ku qaadeen Gaza 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Israa'iil ayaa lasoo sheegayaa in ay sare u kaceen dakhligeeda ay dagaalkaas u isticmaashay in ka badan 56 bilyan oo dollar ayaa la sheegay in dagaalka Gaza ay uga baxeen Israa'iil, taasoo ka dhigan in qiimihii ugu sarreeyey abid ay ku qarash gareeyeen Yuhuudda magaalada Gaza iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas. Waxaa sidoo kale maalin dhoweyd banaanbaxyo sameeyey shacab Maraykan ah oo ka hor mudaharaaday xarunta Senatka Maraykanka, halkaas oo la rabay in dhowr bilyan oo dollar lagu aruuriyo Israa'iil si ay u sii wado xasuuqa ka dhanka ah shacabka Gaza. Maraykanka ayaa hadda ah dowladda keliya ee sida tooska u garab istaagsan Israa'iil marka loo eego dowladaha kale ee reer galbeedka oo iyagu si weyn uga soo horjeestay in Israa'iil dhaqaale ay ku siiyaan dalka iyagoo hub iyo ciidamo soo diray. Waxaa hadda la sheegayaa dhiigbixii ugu dambeeyey ee dhaqaale inay ku jiraan gumaystaha Yuhuudda ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa istaagay ganacsiyadii iyo shaqooyinkii kale ee ka socday gudaha dalkaasi, iyadoo boqolaal kun oo ka tirsan ciidamada keedka ah horena uga mid ahaa shaqaalaha caadiga ah ay ku biireen dagaalka Gaza, taasoo keentay in isbeddel dhaqaale oo weyn uu ku yimaado dhaqaalaha Yuhuudda ee Bariga Dhexe. Waxaa hadda ay ku jiraan xaalad ama marxalad dhaqaale lagu aruurinayo si ugu yaraan dagaalka ay u sii wadaan. Wadamada reer galbeedka ayaa isku qoraya qondo dhaqaale oo loogu talagalay Israa'iil, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo kala duwan oo ku sugan Bariga Dhexe. Dagaalka Yuhuudda ay ku qaadeen marinka Gaza iyo xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in ay adeegsadeen hub qiimo ahaan kor u dhaafaya isdarkooda ilaa iyo 50 bilyan oo dollar, taasoo keentay in dhaqaale kale ay usii baahdaan si xasuuqa iyo gumaadka shacabka Falastiiniyiinta ay u sii wadaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyey Gaza haddaan eegno, afhayeenka guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Al-Qasam ayaa sheegay inay burburiyeen 27 isugu jira taangiyo iyo baabuurta gaashaaman ee ciidanka Israa'iil howlgallo ay fuliyeen 48dii saac ee lasoo dhaafay. Wariyaha telefishinka ee Maraykanka ee Fox News, Terry Yingst, oo la socday ciidanka Israa'iil, wuxuu sheegay weerar gaadmo ah oo lagu soo qaaday ciidanka Israa'iil in lagu dilay 20 askari, balse afhayeenka militariga Yuhuudda keliya 4 askari in ay dhinteen ayuu la wadaagay warbaahinta. Marka laga tago tusaale, laga soo tusaale qaato gaariga gaashaaman ee Neymar oo ay adeegsanayaan ciidanka Israa'iil iyo midka ugu badan ee ay gubaan Xamaas, wuxuu midkiiba qaadaa 11 askari. Haddaynu eegno hadalka afhayeenka u hadlay dhaqdhaqaaqida ee Falastiiniyiinta iyo qiraalka wariyaha Fox, waxay taasi ka dhigan tahay dhimashada ciidanka Israa'iil tan iyo duulaankii dhulka inay kor u dhaaftay boqolaal kun. Israa'iilna waxay qarinaysaa tirada rasmiga ah in ay soo bandhigto si aanna loogu adeegsan warbaahinta iyo iyadoo laga fogaanayo burbur maskaxeed oo gaara askartooda. Dhinaca kale, waxaa si cad loo ogaaday in Israa'iil oo maamusha hawada Gaza iyada oo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay awoodi weyday inay la socoto dhaqdhaqaaqyada iska caabinaya ee Falastiiniyiinta inay diiwaan geliso tirada ka dhimatay. Tani waxay dhab ahaantii caddaynaysaa in Israa'iil ay soo food saartay xaalad uusan qofna sharxi karin, sida ay sheegteen. Si lama filaan ah waxay la kulmeen baabuurtooda gaashaaman iyo taangiyada oo qarxaya. Si lama filaan ah ayaa kooxdii weerarka soo qaaday aan dib dambe loo arkayn, sida inuu dhulka liqay oo kale, taasoo ku muujinaysa in meel walba oo gabasho iyo gamaad u ahayd Yuhuudda lagu xasuuqayo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Israa'iil ayaa hadda raadinaysa qorshe kale oo dhaqaale ay ugu aruurinayso ciidamadeeda iyo xasuuqa ka dhanka ah ee Yuhuudda, waa shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa weydiistay Maraykanka inay helaan 24,000 oo qoryo ah, sida uu sheegay wargeyska New York Times.
Codsigan waxaa walaac ka muujiyey Koongareeska iyo saraakiisha waaxda arrimaha dibadda, maadaama ay aaminsan yihiin in Israa'iil laga yaabo in ay hubkan u qaybiso dadka rayidka ah ee degan Daanta Galbeed. Tani waxay kordhinaysaa xiisadda haddii Israa'iiliyiinta rayidka ah u adeegsadaan hub si ay u weeraraan Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed. Waana arrin kale oo muujinaysa in jabka Yuhuudda uu soo dedegayo, islamarkaana ay hadda wajahayaan xaalad quus ah. Xitaa nidaamka difaaca gantaalaha Israa'iil ee Iron Dome ayaa la kulmay fashilkii ugu weynaa markii tiro gantaala ah oo laga soo riday Gaza halkii uu celin lahaa uu ku dhacay dhismayaal ku yaala Tel Aviv iyo magaalada ku taalla bartamaha Israa'iil ee Rishon LeZion. Ma jirto warbixin rasmi ah oo Israa'iil ka soo bandhigtay khasaaraha iyo fashilkii ku yimid nidaamka Iron Dome, waana qayb kale oo dhaqaale xumo oo Israa'iil xilligan ay la ciirayso marka loo fiiriyo dagaalka marinka Gaza ee ku wado iyo xasuuqa ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Dowladda Masar ayaa diiday inay qaabisho dhaawacyada shacabka dulman ee Falastiin, iyadoo sheegtay in xadka Rafah uu xiran yahay, tiro yar oo dhaawacyo ahna keliya laga gudbiyey xadkaasi loona weeciyey dhanka Masar. Cabdifataax Al-Siisi iyo dowladdiisa Masar ayaa u muuqda kuwa taageeraya Israa'iil iyo xasuuqa shacabka dulman ee Falastiiniyiinta. Inay qaabilaan boqolaalka kun ee dhaawacyada ah ee laga soo gudbinayo marinka Rafah ayna diidaan Masar waxay muujinaysaa sida ay ugu niyadsan yihiin in ay Falastiin dhammaadaan oo kuwa dhaawacyadana xataa ay daryeel xumo u dhintaan. Dowladaha Carabta iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka Bariga Dhexe ayaa si weyn ugu dhaleeceynaya Masar in iyaduna ay noqotay dowlad kale oo xasuuqa qayb ka qaadata. Marka la fiiriyo in Israa'iil ay ogolaatay in xadka Rafah la furo, haddana Maraykankii qudhiisa ayaa la yaaban tallaabada Masar ay qaadayso ay ku diidan tahay in dadka dhaawaca dhanka Masar loo soo gudbiyo. Dowladihii Carbeed markii hore dhabarka ay xijiyeen walaalaha Falastiin, markana dowladdii ugu dhoweyd ee xadka Gaza la wadaagtay ayaa u muuqata in iyaduna ay si cad u diideen dhaawacyada dadka Falastiiniyiinta loo soo gudbiyo dhanka dalkeeda. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa gantaaladeeda halista ku jeedisay Tel Aviv, iyadoo tanina Maraykanka uu si weyn ugu walwalsan yahay maadaama Tel Aviv ay u muuqato in xaalad go'doon ay ku jirto. Iiraan ayaa la sheegay in gantaalada halista ah ee waxgumaada ee nuclearka iyo hubka bamka balastiga ah ay u soo weecisay dhanka Tel Aviv, Ashkelon, Jerusalem iyo magaalooyin kale oo Yuhuudda gumaystaha ay xoog ku haystaan. Waxayna Iiraan sheegtay in dagaalka toos ay u geli doonto haddii ay Gaza gudaha u galaan ciidamo Israa'iili ah. Waxaana Maraykanku u wadaa waan waan uu ku doonayo in Israa'iil Gaza aysan gudaha u gelin, Iiraanna wax duqeyn aysan ka geysan dhanka magaalooyinka Yuhuudda. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.